Kulankan uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa muhiimadda ay xog ururintu u leedahay bahda cadaaladda, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid ah Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, ciidanka bilayska iyo asluubta iyo sidoo kale looyrada dalka qaar ka mid ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Koos Maxamed Yuusuf, agaasimaha marinuhelidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharciga, waxaanay ka warantay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ujeeddada aad maanta halkan aynu iskugu nimidnay ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu aqoon isweydaarsi 3 cisho inoo socon doona, kaasi oo Wasaaradda Cadaaladdu soo qabanqaabisay, hay'adda UNDP na ka caawisay, aynu maanta halkan ku falanqayno. Tababarkaasi wuxuu noqon doonaa bal muhiimadda ay leedahay marka lasoo ururiyo xog, inagoo ka kala soconno institutionno kala duwan oo kuwii dowladda iyo kuwii aan dowliga ahaynba, maxaa bal muhiimad inoo leedahay, iyo inagoo ku base garayn doono kana eegi doona marka xog la helo bal sidee bay ay iskugu xidhnaan karaan xaggii kale ee ilaalintii xuquuqda bini-aadanka. Taasi baynu maanta halkan muddo 3 cishaa ku kala faa'iidaysan doonaa. Kolley aqoontuna waxay ka timaadaa un marka laysku yimaado ee wax la isweydaarsado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, ayaa isaguna waxa uu ka waramay kulankan iyo sidoo kale ahmiyadda ay xog ururintu u leedahay bahda cadaaladda.
Ta kale, ujeeddada aynu maanta iskugu nimi ama traininga aynu iskugu nimi waxaa weeye kaa ah xogta barmalka lasoo ururiyo ama data collectionka lasoo ururiyo maxay faa'iido leedahay ama maxay importantka ku jira? Waxaan u maleeyaa taa waynu wada garanaynaa, waayo institutionada aynu ka shaqeynay justice-ga oo dhani, waxa processka aynu maro oo dhani waxa weeye faa'iidada marka aynu researchka soo samayno ama xog ururin soo samayno. Dee markaa aad waxa isku wada toosisid ayaad faa'iidada resultka soo baxa. Tusaale ahaan, haddaad buug qoraysid, dee buugga horta marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad laba martid, primarygii iyo secondarygiiba martid, oo xogtoodii horta intaana dooranba waa inaad horta marka ugu horeysaba ogaataa bal horta halkaad ka helaysay xogtii. Marka innagana waxaan tababarkan ujeeddada ugu weyni tahay in aynu mar haddaynu institutionka justice-ga ka shaqayno oo bal xogta aynu soo ururinaynaa laba factor bay leedahay. Horta kow, inagu xogta aynu ururinaynaa waa xog u baahan in aynu aada loo taxadiro oo aanay xitaa aanay loo wada baahnayn in dee waxyaalaha qaar ay dadka qaar wada gaadho. Laba, qodobka koowaad ee labaada meesha ku jira waxaa weeye xogta markaad soo ururaysa qofku inuu si fudud, waxaynu tababarkan ku qaadan karnaa inaad si fudud inta importantka ah ee aada leedahay inaad markaba si fudud capture aada usoo qaadan kartid. Marka arrintaasaynu iskugu nimi.